Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamo ka soo jeedaha gobolka Sool kana tirsan booliiska Somaliland oo dirays ka dhigay kuna banaanbaxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Maxay tahay sababta? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Dowladda waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta oo runta u sheegtay hogaamiyaha Puntland Siciid Deni, kana soo horjeesatay damaciisa doorashooyinka madaxtooyada ee maamulkaasi. Maamulka Galmudug iyo dowladda Soomaaliya oo ciidamo geeyey deegaanka Xanan Buure oo maalmihii dambe ay ku dagaalamayeen beelaha Cayr iyo Saleemaan, iyaga oo soo saaray amaro ay ka mid yihiin inaan hub lala soo geli karin magaaladaasi. Ururdiimeedka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe oo sheegay inay ka qayb qaadanayaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka bilaabanaya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Gaza iyo dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Qodobada iyo wixii kale ee nagu soo siyaadaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Ciidamo tiro badan oo booliis ah kana soo jeeda gobolka Sool ayaa mudaharaad dirays dhigidaha ka hor sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xilli uu ka qaybgelayay xuska sanad guuradii 30aad ee kasoo wareegatay aas-aaska ciidamada booliiska Somaliland ee 1993dii. Ciidamadani dareyska dhigay ayaa ah ciidamo ka hor dagaalkii Laascaanood laga soo bedelay magaalada Laascaanood, waxaana ay ka cawdeen taliyaha ciidamada booliiska Jenaraal Maxamed Aadan Saqadi Dabagale oo ka jaray mushaarkii iyo gunnooyinkii ay lahaayeen kadib markii looga shakiyey inay xiriir la leeyihiin maamulka SSC Qaatumo ee magaalada Laascaanood. Ciidamadani ayaa markii madaxweynuhu soo galay halka ay ka socotay munaasabadda hal mar dareeska iyo daraajooyinkii ay xirnaayeen baa dhulka dhigay, iyagoo ka cabanaya cadaalad darra lagu sameeyey, waxaana markiiba madaxweynuhu amar ku siiyey inay ugu yimaadaan xafiiskiisa marka ay xafladdu dhammaato. Taliyaha ciidamada booliiska oo arrintaasi si weyn uga carooday ayaa amray in la xareeyo ciidamadani iyo dareyskoodaba inta xafladdu ay dhammaanayso, iyagoo cudurdaar looga dhigay inay xafladda qas ka sameeyeen. Ciidamadani ka soo jeeda beesha Dhulbahante ee cabashada ka hor sameeyey madaxweynaha Somaliland ayaa si weyn arrintooda loogu baahan yahay in hoos loogu eego, lamana caddayn cidda la siin jiray mushaarkoodii iyo gunnooyinkoodii oo aanay qaadan labadii bilood ee u dambaysay. Waa markii ugu horreysay ee sidani oo kale ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo ku dhiiraday cabashadooda cadaalad darrada ay ka hor sameeyaan arrintani oo kale madaxweynaha Somaliland, waxaana la filayaa in madaxweynuhu isla maantaba uu kulan la qaato. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka magaalada Laascaanood bilowgii sanadkani 2023, waxaa jiray ciidamo badan oo ka baxay kuwa Somaliland, islamarkaana iskugu jiray booliis iyo militari, kuna biiray ciidamada deegaanka ee SSC Qaatumo, islamarkaana sheegay in ay ka barbar dagaalami doonaan dadka ay ka soo jeedaan. Balse waxaa weli jira ciidamo ka tirsan booliiska iyo militariga Somaliland oo ka soo jeedaha gobolka Sool, kuwaasoo iyagana si dhow ay xaaladooda ula socotay xukuumadda Somaliland, maadaama looga shaki qabay inay u goosanayaan dhanka gobolka Sool iyo ciidamada deegaanka. Waxaa la sheegay ciidamadani cabashada ka hor sameeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
In qaarkood aan iyaga laga jaran mushaarka iyo gunnada, hase yeeshee ay u garbaynayeen saaxiibadooda kale ee ay kasoo wada jeedaan gobolka Sool, kuwaasoo laga shakiyey inay xiriir la leeyihiin maamulka SSC Khaatumo iyo saraakiisha ciidamada deegaanka, taasoo keentay in taliyaha ciidamada booliiska Dabagale uu ka jaro mushaaraadkii iyo gunadoodii dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Arrintani waxaa sidoo kale la filayaa in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi marka uu kulanka la qaato saraakiisha iyo ciidamadani cabashada ka hor sameeyey, kadibna uu wax ka weydiiyo sababta ay ku timid tallaabadani taliyaha ciidamada booliiska Dabagale, maadaama hadda uu u muuqday mid aan wax badan kala socon arrinta lagu sameeyey ciidamadaasi kasoo jeedaha gobolka Sool. Milatariga Somaliland ayaa laga soo saaray magaalada Laascaanood iyo aaggeeda 25-ka bishii Agoosto ee sanadkani, markaasoo uu dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka, kadib muddo 8 bilood ah oo ay si goosgoos ah ugu dagaalamayeen gobolkaasi. Magaalada Laascaanood ayaana hadda waxaa laga dhisay maamulka SSC Khaatumo, kaasoo aqoonsi kumeel gaar ah ay siisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka ciidamadii Somaliland ee kasoo baxay halkaasina ay joogaan degmada Og. Mas-uuliyiinta waddanka iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa u sheegay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu joojiyo hanaanka uu ku wajahayo doorashooyinka madaxtooyada ee maamulkaasi, kuwaasoo dhaliyay khilaaf xooggan oo ka taagan gudaha maamulkaasi. Sida aynu ka soo xiganay ilo muhiim ah oo ku dhow madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe, dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta oo muddooyinkii dambe saaxiib dhow la ahayd hogaamiyaha Puntland kuna garab taagnayd sidii uu mar kale dib ugu soo laaban lahaa xukunka ama u dheeraysan lahaa muddada, ayaa hadda si cad uga hor timid kadib markii ay dareentay in damaca Deni uu qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni ka abuuri karo deegaanada maamulkaasi. Mas-uuliyiinta Dubai ayaa sidoo kale la tilmaamay inay u hoggaansameen codsi kaga yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ka dalbaday inay ku cadaadiyaan Siciid Deni joojinta damaciisa muddo kororsiga iyo inuu Puntland xilligani ka qabto doorashooyin qof iyo cod ah oo aan laysku raacsanayn. Dowladda Imaaraadka ayaa horay uga mid ahayd dhinacyada ku dhiirigelinayay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu dadaalkiisa iskugu geeyo sidii uu mar kale ugu soo laaban lahaa xukunka ama 2 sano oo muddo kordhina uu ugu samaysan lahaa xafiiska madaxtooyada, isagoo madaxweyne Deni muddo 2 bilood ku dhow ku sugnaa magaalada Dubay ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, halkaasoo lagu gorfaynayay xaaladaha maamulka Puntland iyo arrimaha doorashooyinka. Haddase sida muuqataha damaca madaxweyne Siciid Deni ma ahan mid ka suuro gelaya Puntland, iyadoo siyaasiyiinta mucaaridka oo ah kuwa aada u miisaan culus iyo dhaqanka Puntlandba ay isku dhinac ka noqdeen madaxweyne Deni, una sheegeen inuu dalka ka qabto doorashooyin baarlamaaniya kuwaasoo ku dhacaya xilliga loogu talagalay ee 8-da Janawari. Mas-uuliyiinta Imaaraadku waxay kaloo malaayiin dollar ku bixinayeen dib u soo laabashada madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu fikirkiisa ka gado dhinacyada kasoo horjeeda. Fariinta hadda dowladda Imaaraadku ay la wadaagtay hogaamiyaha maamulka Puntland ayaa sida aynu soo xiganay waxay ugu sheegtay in hadda damaciisu uu u muuqdo mid aan ka suuro galayn deegaanada maamulka Puntland, islamarkaana loo baahan yahay in xukuumaddiisu ay si deg deg ah u qabato doorashooyinka madaxtooyada, kuwaasoo noqonaya doorashooyin baarlamaaniyaha oo odayaasha dhaqanku ay soo xulayaan xildhibaanada. Tallaabadani waxay niyadjab weyn ku noqonaysaa hogaamiyaha maamulka Puntland oo halka meel uu isku haleynayay markii hore ay ahayd isku tagga Imaaraadka Carabta oo u ballan qaaday dhaqaale malaayiin doolara iyo inay bixinayaan qarashaadka ciidanka ku difaacaya kursiga. Dowladda Imaaraadka Carabta oo xiriir wanaagsan la lahayd Siciid Deni tan iyo markii uu kursiga yimid ayaa ka saxiixatay heshiisyo muhiima.
Waxaana hadda ay mar kale ka shaqaynaysaa in madaxtooyada Puntland uu yimaado shaqsi ay la shaqaysan karto si aan loo burin heshiisyadii ay horey ula gashay maamulkaasi. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan iyadoo weli taagan yahay khilaafka durkay ee u dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya iyo maamulka Puntland, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadkii hore tegay magaalada Dubay ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, safarkaasoo aysan ku wehelinayn mas-uuliyiin kale oo ka socda dowladda Soomaaliya. Waxyaabaha uu kala soo hadlayna waxaa ka mid ahaa arrinta maamulka Puntland iyo xiisadda siyaasadeed ee hadda ka taagan. Xasan Sheekh ayaana xiriir aada u dhow hadda la leh dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta, kaasoo uu dib u soo celiyey kadib markii uu ku guulaystay xafiiska madaxtooyada 15-ka bishii May ee sanadkii hore, maadaama ay aada u kala fogaadeen dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug oo iskaashanaya ayaa qaaday tallaabo degdega oo looga hortegaya colaad beeleedka ka taagan deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud, iyagoo halkaasi ku daabulay ciidamo dheeraad ah oo laga qaaday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Ciidamadani oo ka shaqayn doonaha ammaanka ayaa ka hortegaya xiisada beeleed oo muddooyinkii dambe kasoo cusboonaatay deegaanka Xananbuure, taasoo sababtay khasaare xooggan oo leh dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale ciidamada ayaa kala qaaday maleeshiyaadkii labada dhinac oo muddo dheer isku horfadhiyay halkaasi, kuwaasoo kasoo kala jeedaha beelaha Saleebaan iyo Cayr ee ka wada tirsan Habargidir. Saraakiisha horkacaysay ciidamadani ayaa sidoo kale soo saaray awaamiir culus oo lagu adkaynayo amniga deegaanka Xananbuure si looga hortago dagaal mar kale ka dhacaha halkaasi. Xananbuure ayaa sidoo kale laga mamnuucay in hub lagu dhex qaato marka laga reebo laamaha ammaanka, waxaana ujeedadu ay tahay xakamaynta colaad beeleedka. Mas-uuliyiin ka socota maamulada labada degmo ee Cadaado iyo Dhuusamareeb ayaa sidoo kale ku sugan deegaanka Xananbuure, iyagoo ka shaqaynaya in xal waara laga gaaro colaad beeleedka u dhexeeyaha dadka wada dhashay. Deegaanka ayaa waxaa ragaadiyey colaadda muddada dheer ka jirtay, waxaana ka muuqda dib u dhac weyn iyo burbur, iyadoo dad tiro yar ay hadda ku sugan yihiin gudaha Xananbuure. Si kastaba, colaadani ayaa sidoo kale sababtay dilka ganacsatadii maalmo ka hor lagu toogtay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, kuwaasoo lagu kala magacaabi jiray Sheekh Xasan Diir Shacade iyo Siciid Taaliil Maxamed, oo labadaba dilkooda uu caro ka abuuray guud ahaanba deegaanada Galmudug iyo magaalada caasimadda ah ee Dhuusamareeb. Dadka reer Dhuusamareebeed ayaana aada uga carooday labadaasi nin oo ka mid ahaa dadka ganacsatada ah ee ugu caansan magaalada Dhuusamareeb, kana soo jeeday magaalada Cadaado. Maleeshiyaad ka soo jeedaha Dhuusamareeb ayaana la sheegay in ay dileen labadaasi nin, iyagoo u aanaynaya dagaalka ka socda deegaanka Xananbuure. Inkastoo wararka qaar ay soo baxay ay sheegeen in kooxda Al-Shabaab ay ka dambeysay dilka labadaasi nin, iyadoo soo adeegsatay maleeshiyaad ka soo jeedaha beesha si ay arrinta uga dhigto aana qabiil, waxaana ujeedkoodu uu yahay kooxda Al-Shabaab inay isku dhifato beelaha si uu kaga yaraado culayska dagaalka ee hadda ka haysta deegaanada maamulka Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaana hadda dadaal xooggan ku bixinaysa inay ka hortagto dagaalada qabaa'ilka oo ay horay u sheegtay inay hurinayso kooxda Al-Shabaab oo doonaysa inaan looga guulaysan dagaalka ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Dowladda ayaana horay ciidamo ugu dirtay beela ku dagaalamay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe oo kasoo wada jeeda beesha Abgaal. Waa mid ka mid a xeeladaha cajiibka ah ee xilligani ay isticmaalayso kooxda Al-Shabaab oo u muuqata mid gabalkeedu uu sii dhacayo, iyadoo doonaysa inay dagaallo ahliya ka dhex oogto beelaha Soomaaliyeed si iyada indhaha looga jeediyo. Ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka bilaabanaya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Culimada Ahlusunna Waljamaaca garabka Koonfur Galbeed oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda maamulkaasi, gaar ahaana howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ahlu Sunnada Koonfur Galbeed ayaa shirkeeda ka soo saartay go'aamo culus oo ku aadan howlgallada la filayo inay dhowaan ka bilowdaan saddexda gobol ee maamulkaasi. Bayaan ka soo baxay shirka ayaa waxaa lagu sheegay in culimada Ahlu Sunna ay diyaar u tahay ka qayb qaadashada dagaalka, ayna wax ka hogaamin doonaan howlgallada xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed oo ka mid a meelaha ay dhibaatada xooggan ku hayso kooxdu haatan. Qodobada warmurtiyeedka waxaa ka mid ah in Ahlusunna Waljamaaca ay dowladda Soomaaliya ku garab taagan tahay la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab, ayaa lagu yiri bayaanka. Sidoo kale Ahlu Sunna ayaa ugu baaqday dadka deegaanka iyo maamulkooda inay u midoobaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab si looga saaro deegaanadaasi. Waxay soo saareen culimada Ahlusunna Waljamaaca ee deegaanada Koonfur Galbeed in loo midoobo la dagaalanka argagixisada, ayaa lagu yiri bayaanka ay soo saareen. Ugu dambeyntii Ahlusunna ayaa ka dalbatay dowladda dhexe inay ku garab istaagto halganka ay rabto inay wax uga xoreyso deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waa inay wasaaradda awqaafta si buuxdaha u garab istaagtaa culimo udiinka Ahlusunna Waljamaaca fikirkooda, ayaa mar kale lagu yidhi warmurtiyeedka. Si kastaba maalmaha soo socda ayaa la filayaa in wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab uu ka bilowdo Koonfur Galbeed, waxaana haatan soconaya diyaar garowgii ugu dambeeyey. Wararka dibadda haddii aynu eegnana, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken iyo dhigiisa lix dal oo Carbeed ayaa ku shiraya caasimadda boqortooyada dalka Urdun ee Amaam. Kulanka ay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Sacuudiga, Masar, Urdun, Qatar, Imaaraadka Carabta, Faransiiska la leeyihiin dhigooda Maraykanka ayaa looga hadli doonaa dagaalka Xamaas iyo Israel iyo musiibada bini-aadanimo ee ka jirta magaalada Gaza. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar Axmed Abuzayd ayaa sheegay inuu mowqifka Carbeed yahay mid midaysan, lana ogolaan doonin wax kasta oo shaki iyo mugdi leh oo uu xoghaye Blinken kusoo bandhigo shirka ay leeyihiin. Qoraal uu Axmed Abuzayd soo dhigay bartiisa gaarka ah ayuu ku xusay in ay lama huraan tahay in la joojiyo cadowtooyada Israa'iil, muhiimadda gelitaanka gargaarka bini'aadanimo ee Falastiin, in lasoo afjaro gumaysiga barakicinta qasabka ah iyo dhismaha dowlad Falastiin oo xora. Si kastaba kulanka wasiirada Carbeed iyo Maraykanka ay ku leeyihiin caasimadda dalka Urdun ayaa la saadaalin karin natiijada laga filan karo, maadaama Maraykanka loo arko mid aan dhexdhexaad ka ahayn dagaalka haatan ka socda magaalada Gaza iyo qadiyadda guud ee dadka Falastiiniyiinta. Si kastaba kulankani dalka Urdun ka dhacaya waa kulankii koowaad ee heerkaasi ah tan iyo markii uu fashilmay kulan uu xoghaya Blinken bishii hore la yeelan lahaa qaar ka mid ah madaxda dalalka Carbeed ee galaangalka ku leh xal u raadinta qadiyadda dowladda Falastiiniyiinta. Dhinaca Gaza haddii aynu ku laabanana, kooxda Xamaas ayaa afduub ahaan u haysata in ka badan 200 oo qof oo u dhashay Israa'iil, kuwaasoo la qafaashay 7da bishii Oktoobar, maalintii weerarka la yaab kale ay ku ekaysay dhulka la haysto. Israa'iil ayaana diiday dalabyo la xiriidhaha in ay duqeymaha joojiyaan, sidoo kalena la sameeyo maxaabiis isdhaafi, waxayna Israa'iil taa beddelkeeda doonayaan inay xoog ku soo furtaan maxaabiista ay haysato Xamaas. Warbaahinta Israa'iil ayaa baahisay in kooxda Xamaas fariimo ku qoran luuqadda Xibruga u dirtay qoysaska maxaabiista ay haystaan, kuwa oo ay ka dalbadeen in maamulkooda ay ku cadaadiyaan in maxaabiista la isdhaafsado. Fariintani waxay ka timid Al-Qassam. Waxaan u soo bandhignay xukuumaddiina codsi ku aadan isdhaafsiga maxaabiista, balse ma aysan aqbalin dalabkaasi. Tani waa fariinteennii sii deynta dhammaan maxaabiista sahnuuniyadda. Waxaa la dhaafsanayaa sii deynta dhammaan maxaabiista reer Falastiin, ayaa lagu yidhi fariimaha Xamaas ay dirtay. Kooxda Xamaas ayaa horay u sheegtay qaar ka mid ah dadka ay afduubka u haystaan inay ku dhinteen duqeymaha Yahuudda.
Dowladda Faransiiska ayaa sharaxaad dheeraada ka dalbatay Israa'iil kadib markii macad dhaqameed Faransiisku ku leeyahay Gaza lagu duqeeyey diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay inay ka codsatay maamulka Israa'iil inayna siiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan, iyadoo loo marayo hab ku habboon oo leh waxyaabo la taaban karo oo keenay go'aankani ah in la duqeeyo macadka. Wasiiradda arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa hadal ay siisay warbaahinta iyadoo ku sugan caasimadda Nigeria ee Abuuja waxay ku tiri weerarka waxa uu sare u qaaday yaab iyo fahan la'aan. Waxay ku dartay sidee macad dhaqameed Faransiis ah u noqon karaa bartilmaameedka weerarada Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga intaa. Nabadgelyo.